Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Somaliland oo kaashanaysa hay'adda IOM ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 42 dhalinyaro reer Somaliland ah, kuwaas oo laga soo celiyey dalka Liibiya. Waxaana markay dhalinyaradani soo gaadheen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madax ka socotay hay'adaha IOM iyo UNHCR. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaas oo ka warbixiyey dhalinyaradan iyo qaabkii dalka dib loogu soo celiyey.
Nimi dhallinyaradii reer Somaliland qayb ka mida ee ka iman jirtay ama laga soo celin jiray waddanka Libiya. Waxaa la socdaa shan dhallinyaro ahoo iyana reer kililka shanaad ee Soomaalida ah, oo runtii dee aanu isku si waqaabilo u soo dhoweyno, waayo halkan waa marinka ugu dhoway u mari karaan dhallinyaradan oo runtii gacanta ugu weyn ay leedahay hay'adda IOM oo xalay laga soo qaaday waddanka Libiya, maantana jooga waddankoodii hooyo. Annagu waxaanu leenahay waddankiinni baa timaadeen, adeerayaal, dadkiinni baa u timaadeen, kuwii idinka horreeyey waa waraysan doontaan maanta noloshay ku nool yihiin iyo sharaftay ku nool yihiin iyo sida wax loogu qabtay iyo inay ganacsato wada yihiin maanta iyo in dowladdoodu ay u soo dhoweysay dadkoodii oo lexjala ay ka leedahay oo kale ay u soo dhoweysay, ficlan lexjalana ay ka leedahay, iyadoo runtii gacan weyn mar walbana siinaysay aan la kaashanaynay hay'adda.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, iyo madaxa maamulka mashaariicda ee hay'adaha OIM, Liibaan Maxamuud Ciise.
Saxaraha Liibiya qofka u badheeraya waa qof halaag u badheeray. Liibiya waddan ahaan way duntay maanta, nidaam buuranoo adag kama jiro. Jidka ka sokeeya waxa ka abuurmay, waxa dhibaato ka abuurmay waa garanaysaan. Berigii hore dhallinyaradu waxay ku tegi jirtay war la'aan bay ku tegi jirtay. Maanta laakiin kuwii la cadaabay iyo kuwii la dhibay iyo kuwii dhibaato loo geystay baa social media ka buuxa. Intiinani waa soo noqoteen, inta joogtana dowladdu sidaa Cabdikariin sheegay ilaa madaxweynaha ahmiyad baa la siinayaa inay soo noqdaan.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan soo dhoweyno tahriibiyaashii reer Somaliland ee ka soo noqday Libiya oo tiradooda dhan tahay 42 qof. Annagoo IOM mashruucan waxaan wadnay muddo 4 sano ah. Marka loo geeyo tiradan maanta waxay gaarayaan 500 iyo dhowr iyo toban qof. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hay'adda IOM mashruucan waxay soo waday 3 sano, 4tii sano ee ugu dambeeyey, wuxuuna dhammaan doonaa bisha March. Taasi macnaheedu noqon mayso insha Allah inaynan joojin doono, maadaama IOM ay shaqadeedu ay tahay.